Waxa xun daawashadiisa Ilaahay dartii qofka isaga daaya, nuur baa Alle ugu beddelaa, qalbiga u gelayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaray. Wax xun daawashadiisa qofka hadduu iska daaya, Rasuulku wuxuu sheegay daawashada wax xun daawanayso ama qof dumaroo ajnabiya eegayso ama waxaan kuu fiicnayn daawanayso, waa fallaadh sumaysan oo qalbigaaga ku dhacaysa. Hadda qofkii fallaadh lagu soo tuulo sumaysan halkaa kaga dhacda, noloshiisu waa adag tahay, soo maha? Qalbigaa laga nool yahay, qalbigaa ka dhimanaysa. Marka saasaa Rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaana shareecadu sheegtay qof kasta oo ina ka mid ah in uu sinada qayb uun ka qaadanayo. Indhuhu waa sinaystaan, waa daawashada xun. Gacmuhu waa sinaystaan, waa waxaan sax ahayn ay taabtaan. Luguhu waa sinaystaan, waa waxaan sax ahaynoo, maxaan ku idhahdaa, ay u socdaan. Dhaguhu waa sinaystaan, waa wax khaldanoo ay dhegaystaan. Afku waa sinaysanayaa, waa wax xunoo uu ku hadlo. Laakiin intaasoo dhan waxaa isku soo hoorinaya farjiga. Haddii sinadii ficilka ahayd uu markaa sameeyo, wixii ay xubnahaasoo kale dhan doondoonayeen isagaa u rumeeyey.